الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mawaadiicdayna xajka ku saabsanayd baan halkii kasii wadaynaa. Mawduuca maanta aan dhigan doona, haddii Ilaahay idhaahdo, wuxuu ku saabsan yahay arrin oo ah practic ama sidii uu Nabigu alayh salaatu wasalaam xajkiisii u sameeyey ayaan tallaabo tallaabo ula soconaynaa. Xadiiska aad had iyo jeer kolba qayb yaran ka arkayna, kama fi xadiisi Jaabir, kama fi xadiisi Jaabir baan kolba meel kusoo arkaynay, sida xadiiskii Jaabir ee Muslim uu soo saaray baan ku arkaynay meelo badan. Marka xadiiskii oo dhammaystiran ayaan maanta bilaabaynaa, ilaa iyo waxa weeyaan bilowgii xajka, ilaa iyo wuxuu weeyaan markuu uu Nabigu alayh salatu wasalaam xajkiisa soo afjaray ama soo dhameeyey, intaas wixii dhacay oo dhan xadiiskii ka warramayay ayaan haddii Ilaha idhahda maanta aan sheegi doonaa, haddii Ilaha idhahdo, ama wax ka sheegi doonaa. Xajatu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, xajkii nabiga, xajkii nabiga. Hada waqad axbabnaa, hada yani arrinku wuxuu yahay, waqad axbabnaa, waxaan jeclaysanay, an nadaca, inaan dhigno, laka adiga, fii khitaami baxthi alxaji, xajka gabagabadiisii, xajka gabagabadiisa hee inaan dhigno maxay? Xadiida Jaabirin radia allahu canhu, xadiiskii Jaabir inaan kusoo hordhigno oo uu kaga warramayay Jaabir maxay? Fii xajati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, xajkii nabiga uu kaga warramayay. Linaqifa, si aan u dul joogsano ama aan u aragno, bidaakiratihi bayna yaday rasuulillahi sala alla alay wasalam, wixii uu ka xafiday xajkii nabiga, wuxuu Jaabir siduu uga xafiday ama uga soo guuriyey ayaan arkaynaa haddii Ilaah idhaahdo, bayna yaday rasuulillahi wasaxbuhu alkiraam, iyo asxaabtii nabigu, wahum iyaga oo yu-adduuna gudanaya, haadihi alfariidata, faralka kan, cabra azamaani tawiil, waktigaa dheer, waktigii ay nabiga la xajiyeen, ha xajkaas nabiga uu xajiyey iyo asxaabtiisi ay xajiyeen siduu ahaa ayuu nooga warami doonaa Jaabir ibnu Cabdillaah. Rawaa Muslimu can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Muslim, Imaamu Muslim wuxuu wariyey can Jaabirin radia allahu canhuma, isagoo ka Jaabir ibni Cabdillaahi ayuu ka yani xadiiska uu soo wariyey ama xadiiska uu ka soo guuriyey ama uu ka maqlay Jaabir radia allahu canhuma, raalli Allaha ka ahaada isaga iyo aabihiibe, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam, makatha, uu nagaaday, uu joogay, 9 siniina, 9 sano oo lam yaxuja, aanu xajiyin, 9 sano ouna xajiyin. Markaa sagaalkaa sano ouna xajiyin dee maxaa looga jeedaa? Ma sagaalkaa sano ee Madiine la joogay oo dhan? Ila waa sanadkii sagaalaad ee hijrada waxaan la xajiyayahay. Marka intaa sane ee hore oo sideeddaa sano oo dhan xajku ma waajib buu ahaa ouna xajiyin nabigu? Hore waa anagii uga soo sheekaynay khilaafka culimada oo ah in xajka la waajib yeelay sanadkii sagaalaad, sida culimo badan ay rajaxayaan. Marka markii la faral yeelay horuu ka xajiyey nabigu alayh salatu wasalaam sanadkaa sagaalaad, ma garanaysaa? Culimo kalena waxay leeyihiin mayane, sanadkii lixaad ayuu faralnimadiisu soo degtay, sanadkii lixaad ee hijrada ayaa la faral yeelay. Marka labada culimo waxay ka kala soo kala baxeen arrintaas, inay culimo badan oo fuqahadii ihi ay kuleeyihiin xajka mar alla markuu kugu waajibay eed waktigiisii iyo xoolihii aad ku tegi lahayd iyo caafimaadkii iyo wixii oo dhan au diyaar kuu noqdaan, isla markaaba waa inaad tegto ood horey ka tegto, dib looma dhigi kara bay taagan yihiin. Markaa culimadaasi qabta inaa sanadkii sagaalaad la waajib yeelay, markii la waajib yeelayna horey buu nabigu ka xajiyey. Culimadan kale qabta inay sanadkii lixaad ahayd waxay kuleeyihiin sanadkii lixaad baa la faral yeelay, sidaa darteed nebigu Maadaama aanu xajiin ilaa sanadkii sagaalaad uun maahina aanu xajiin, yani ama sanadkii sagaalaad horteed xajiin oo kii lixaad iyo kii toddobaad iyo kii sideedaadba uu joogay, xajku necessary maaha ama waajib ma aha oo faral markaaba cala alfawr mar alla markuu aad kuu gaadho inaad sanadkaaba xajidaayey ma aha bay leeyihiin, yani waajib kuguma aha ee wuxuu noqonayaa cala taraakhi, cala taraakhi, dib waad u dhigan kartaa adigoo waxaagii ku wada diyaar yihiin ay culimada qaarkeed ku leeyihiin, iyagoo halkaa ka duulaya. Marka wuxuu ku leeyahay sanadkii sagaalaad horteed ma xajiyin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma udina fi nnaasi, dadkii baa la ogeysiiyey, fi lcaashirati ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam, nabigii ha inuu nabigu hee ana rasuulllahi xaajun inuu xajinayo. Udina fi nnaasi, dadkii ayaa la ogeysiiyey sanadkaas, ha sanadkii 10aad ayaa loo, sanadkii sagaalaad buu soo degay soo maha. Uma udina fi nnaasi fi lcaashirati, sanadkaas kii sagaalaad waa la faral yeelay, kii sagaalaad inuu xajiyi doono marka ayaa dadka la ogeysiiye oo loosii sheegay ana rasuul Allahi xaajun inuu xajiyi doono. Faqadima almadiinata, Madiina waxaa kusoo gurmay ama kasoo buuxsamay basharun dad kathiirun oo fara badan. Marka macnaha sanadkii sagaalaad dee ma xajiina, sanadkii sagaalaad waajibnimadiisii baa soo degtay, hirgelintiina goorma ahayd? Sanadkii 10aad. Dad badan baa yimid markay maqleen nabigiibaa xajeeya, leano xajka lala xajeeya nabigu dee lamid maaha xaj aw qofku keligii iska xajiyay ama saxaabada la xajiyay ama qof kale inta loo wakiishay aw la xajiyay, maya. Waaya, faqadima almadiinata basharun kathiir, dad badan baa kasoo buuxsamay Madiina, kulluhum iyagoo dhammaantood yaltamisu doonaya an yatama birasuuli llahi sala alla alay slam, inay nabiga ku daydaan oo xajkiisa ka eegtaan, wayacmala mithla camalihi, oo qof waliba doonayo inuu siduu nabigu u xajiyay ama siduu camalku samaynayo oo kale inay sameeyaan. Fakharajnaa, waan baxnay buu yihi markaa, macahu maciisa, xataa ataynaa Dalxulayfa, ilaa aan soo gaadhnay meesha Dalxulayfa la ydhaa ee ay kasoo xidhaan ayo reer Madiina kasoo xidhaan. Fawaladat Asmaa bintu Cumays Moxamed ibn Abi Bakr. Asmaa bintu Cumays oo haweeneydii Abubakara waxa ay dhashay maxay? Waxay dhashay Moxamed ibn Abi Bakr bay dhashay, halkaa ku dhashay, halkaa bay ku umushay, ma garan. Fa arsalat ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabigii bay de fariin u dirto, waxay tihi: "Kayfa asnac? Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa?" bay ku tiri. Waa kan waan umulay. Qaala wuxuu ihi: "Iqtasilii, maydho, wastadfirii bithawbin wa axrimii, marana meesha dee ay dhiigga iyo waxa ay ka imanayo ku xidh ilaa iyo caloosha iyo waxaasoo dhan, saas maro ugu adkayso, dhexdana adkayso, meeshaas wixii nijaasi ka imanayeenna iyadna wax ku xidh, ma garan. Fasallaa wa axrimi, xidho markaas xajkii xidho." Waayahay. Fasallaa rasuulu llahi sala alla alay slam, nabiguu ku tukaday, fi lmasjidi, masjidka ayuu ku tukaday. Uma rakiba alqaswa, masjidkuu ku tukaday, masjidka Dilxulayfa ku yaala. Uma rakiba alqaswa, hashiisii Qaswa la odhan jiray ayuu fuulay markaa nabigu, xataa ida stawat bihi naaqatuhu, ilaa ay kula ekaatay, cala albaydaa, meel bannaan ah, hee nadartu, waan eegay buu yihi, ilaa maddi basari, ilaa halkay araggaygu ku dhammaado, bayna yadayhi, nabiga hortiisaan eegay. Markaasaa waxaan arkay buu yihi, min raakibin, ku wax fuushan, wamaashin, ku socda, ma garan. Wa can yamiinihi mithla dalik, haddana midigtiisaa nabiga eegay, markaasaa waxaan arkay buu yihi kii wax fuushanaa iyo kii lugeynayay, khalqi Ilaahay oo dixa soo rogmaday aad moodo ayaan arkay buu yihi. Wa can yasaarihi mithla dalik, bidixdaan haddana eego sidoo kale. Wa min khalfihi, xaggiisa dambe, mithla dalik. Dhinacaan eegaba afarta jiho, xag hore, xag dambe, dhinac midiga, dhinac bidix, ummad Ilaahay oo saa u wada socota oo nabiga la xajiyeysa ayaan arkay buu yihi. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahayna, bayna adhurina, una dhex joogo buu yihi. Wa calayhi yanzilu lqur'aan, oo qur-aankii kusoo degayo. Wa huwa isaguna nabigu yacrifu, au garanayo, ta'wiilahu, tafsiirka qur-aanka lagu soo dejinayo. Ha isagaaba daylan lagu soo dejinaya, isagaana kii macnaynaya marka waxaan kusoo degay, waxaan lagu soo dejinayo. Wamaa camila bihi, nabigu wixii au ku camal falo, shaqadii wax alla wuxuu qabto camalkiisaas, Ma garanaysaa? Wamaa camila bihi, wax alla wuxuu ku camal falo, min shayin shay, camilnaa bihi, annaguna waan samaynaynay. Wax alla wuxuu sameeyo waan ka daba samaynaynay. Fa ahalla, markaa uu xidhay buu yidhi, bitawxiidi, wuxuu ku xidhay xajkiisa bitawxiid. Ma garan? Oo tawxiidka halkan lagu leeyahay dee waxaa laga duwayaa tii gaaladii reer Quraysheed iyo mushrikiintu ay kusoo xidhan jireen ayay ka duwan tahay, oo ay odhan jireen labayk allaahuma labayk. Ha labayka tani tii tawxiidka horta waa tan oo labayk allaahuma labayk, ilaahow how baan ku nidhi, yeedhkii aad noo yeedha how baan nidhi. Labayka laa shariika laka, ilaahow how baan ku nidhi, wax shariigana kuuma sugnaanin. Halkaasay markaa iyagu gaaladu kaga duwanaanino ilaa shariikan laka, mid adigu aad iska leedahay, isaga iyo wuxuu leeyahayba maahin, oo waa ilaahyadan, ilaahyadaasi waxbay kula leeyihiin, ha kula lahaadaana, laakiin haddana iyagana iyaga adigaa iskale iyo waxay leeyihiinba, marka adigaa ka yar wada sarreeya, ma garanaysaa? Oo iyaga iyo waxay leeyihiinba waad leedahay, laakiin shariigay kula yar yihiin oo waxbay kula yara leeyihiin. Halkaabay alaabta ka qalloocin jireen. Tiibaa markaa la masaxay oo taa tawxiidka ayaa lagu bedelay oo la yidhi marka laa shariika laka, laa shariika laka labayk, ina alxamda, mahadi iyo wanicmata, mahad iyo nicmad oo dhaniba, laka aday kuu sugnaatay, walmulka iyo boqornimo, laa shariika laka, wax shariigahood leedahayna ma jira ayuu. Wa ahalla annaasu bihada aladii yuhiluuna bihi, dadkuna sidaasay dee u xidhanayeen buu yihi. Oo falam yarudda rasuulu lahi sala alla alay wasalam calayhim shay-an minhu, wax alla wuxuu nabigu ku diiday ma jirin, maadaama ay tawxiid Ilaahay tahay oo halkaa cuskan tahay. Walazima rasuulu lahi sala alla alay slam, nabiguna wuu laazimay talbiyatahu, talbiyadiisa, talbiyadiisa oo ah taa hadda aan akhrinay buu laazimay. Qaala Jaabir wuxuu yihi: lasnaa nanwii, ma anaan ahayn, ila alxaja, xaj un baan niyeysnayn buu yihi markaas. Ma garan? Lasnaa nacrifu alcumra, cumre ma ogeynba. Xataa idaa atayna albeyta, markaan beytkii imanay, macahu, nabiga maciisa, istalama rukna, ruknigii ruknulyamaanigii buu salaamay. Faramala halaathan, saddex jeer buu yuu yaraa gucleeyey. Wamasha arbacan, afarna uu socday nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waa dawaafkii hadde. Markuu beytkii yimiday muxuu ku bilaabay? Dawaafkiibuu ku bilaabay. Dawaafkii oo saddex yar guclayna, saddexda hore iyo afarta dambe oo ah in caadi loo soconayo. Uma nafada ilaa maqaami Ibraahim, maqaamu Ibraahim buu yimiday. Faqara'a, wuxuu akhriyey, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, ayadaasuu akhriyey. Fajacala almaqaama, maqaamkii wuu yeelay, baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa bayna albeyti, isaga iyo beytka ayuu maqaamka u dhexeeyey. Oo bimacnaa haddii maqaamkii dhinaca Kacbada aad ka marto dee kuuma jirto, leanno maqaamku wuxuu ka tirsan yahay beytku ka tirsan yahay. Ma garan? Ha, adig iyo Kacbada waa inuu nii dhexeeyo maqaamu Ibraahim. Fa kaana yaqra'u fi rakcatayni, labada ragcadood wuxuu akhriyey qul huwa allahu axad iyo qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhriyey. Sida fiicanna de waa inaad qul yaa ayuha alkaafiruunta bilowdo oo aad hoos u dhaadhacdo. Qur-aanka badanaa markaa salaada la tukanayo, ha tanzil walaa tascad, tanzil walaa tascad, bimacnaa suuradaha siday u kala sarreeyaan iyaad sidaas usoo dhaadhacaysaa. Bimacnaa qul huwalla ku bilaabi maysid oo saa u socon maysid, laannu qur-aanku xaggan kasoo bilaabmaa oo sidaa qula cudub u dhamaadaa, soo maha? Sida fiicani waa saa markaa kolka la tukanayo. Ha. Waayahay. Uma rajaca ila rukni, ruknigiibuu ku noqday oo fastalamahu, uu salaamay. Uma rajaca, uu noqday. Uma kharaja, uu baxay, min albaabi, albaabkii buu ka baxay, ila safa, safuu markaa u baxay dhe. Falamaa danaa, markuu u dhawaaday, min asafa, safa markuu u dhawaaday, qara'a, uu akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, aayaddaasuu akhriyey. Abda-u, waan ku bilaabay buu yihi nabigu, bimaa bada allahu bihi, tuu Ilaahay ku bilaabay baan ku bilaabi oo safaan socodkayga ka bilaabi. Fabada-a, wuu ka bilaabay, bisafaa, safa, faraqaa calayha, uu fuulay, xataa ra'a albeyta, ilaa beytkii sidana uu dul joogsaday oo u muuqdo. Fastaqbala alqiblata, qibladu u jeestay. Fawaxad allaha, Ilaahay buu tawxiidkiisii sheegay oo wakabarahu, uu takbiirsaday oo allahu akbar buu yihi. Wa qaala, wuxuu yihi: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Ha, Ilaahay waa mid keliya, ilaah labaad ma jiro. Waxdahu, xaalow mid yahay mid keliya, laa shariika lah, wax shariigana male. Lahu lmulku, boqornimo isaga ayay usugnaatay, walahu alxamdu, mahad isaga usugnaatay, wahuwa Eebe calaa kulli shayin qadiir, wax walba kii karti ule weeye ee kara. Laa ilaaha ila allahu waxdahu, Ilaahay isagu keligii weeyi, waxdahu xaaluu yahay keli, laa ilaha ila allahu waxdah. Ha anjaza, uu u oofiyey, wacdahu, ballantii uu u oofiyey nabigiisa, wa nasara, uu u kaalmeeyey, cabdahu, addoonkiisa, Wahazama alaxzaaba waxda, kuwiisa soo bahaystayna Ilaah waa jebiyey. Uma dacaa, uu ducaystay, bayna dalika, intaa dhexdooda uu ducaysanayay. Qaala, wuxuu yidhi, mithla haada halaatha maraat, sidaas unbuu saddex jeer yidhi nabigu caleyh salaatu wasalaam markii uu ka laba noqonayay ha Safa iyo Marwa. Uma nazala ila Almarwa, Marwa ayuu u degay buu yidhi. Waa intaas weli waa yani bilowgii au bilaabayo, Safa ka bilaabaya weeyi. Fafacala cala almarwati kamaa facala cala Asafa, siduu sidaa unbuu tawxiidka u akhriyayay iyo ducooyinka uu sheegay ayuunbuu lahaa markuu Marwo joogana ama dhinaca Marwo u jahaystana ama u tegana. Xataa ida nsabat qadamaahu fii badni alwaadi, markay joogsadeen lugihiisii ee au cagta dhigay, ma garanaysaa, badni alwaadi, meesha yaree vaaliga amase waxa weeyaan waadiga ah, sacaa, uu socday. Xataa idaa sacadnaa, ilaa aan ka fuulo, markaan ka yara fuulaynay, mashaa, uu socday, xataa ata almarwata, ilaa uu Marwo tegay. Wax isku jiraba maahina, laakiin haddana meelaha saas isku jira eenan saa u kala fogeyn in waxoogaa waa la yara guclayni, dabadeetana waxa weeyaan caadi baa loo soconi. Faqaala, wuxuu ihi: low anii anigu istaqbaltu min amrii, haddii aan ogaan lahaa amarkayga, mastadbartu, ha yani waxaan imika ogahay haddaan ogaan lahaa markaygii hore, buu yidhi, ma garanaysaa, lam asuqi lhadya, hadyi ma soo kaxeeyeen, wajacaltuhaa cumratan, cumro ayaan ka dhigan lahaa. Ha, ma garanaysaa? Faman kaana, haddaba qofkii, minkum, iniga nigamida oo laysa macahu hadyun, aan hadyi soo kaxaynini, falyaxilla, ha xalaalooba, buu yidhi. Cumradii waan dhamaysanay, soo maha? Khalaas, sidii xaaladiisii hore ha ku noqdo. Walyajcalaha cumratan, cumro keliya ha uu arrintiisa dhan cumro keliya haatay ha ka dhigo oo halkaa ku xalaaloobo. Leanno markuu yimiday iyo maalinkii Carafo loo amba bixi lahaa waqti idil baa udhexeeya. Marka waktigaas qofkii aanan hadyi soo diyaarinin, dee hawshiisa tamatuc buu ka dhigaya, cumro keliya hatuu yuu cumraysanaya oo hawshiisa cumro u bedelaya. Cumrada arrimaheedii yaraa markuu dhameeyo ee dee muxuu ahaa au dawaafkii sameeyo, ou safa tego, ou xiirto, uu xalaaloobi, khalaas, ilaa iyo maalinta sideedaad laga gaadhayo. Garan? Marka haddii aan marka hore kusoo talageli lahaa amase waxa weeyaan arrintan aanan soo kaxayn lahayn hadyiga, marka inuu de waxyigii markaas dambe au sheekadani ugu imatay oo waxa weeyaan iyo siday doontaba ha ahaatee, nabigu wuxuu yidhi, isaga oo saxaabadiisii u sheegaya ayaa wuxuu yidhi: cumro arrintiina u bedela, maxaa yeelay anigu hadyi baan waday. Cid kastoo hadyi wadayna ma xalaaloobi karto ilaa iyo hadyigeeda ay gowracayso. Ha, waayahay. Faqaama Suraaqat bnu Malik ibnu Jucthum, Jucshum ayaa istaagay. Faqaala, wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, alicaamina haada, ma arrintani ma sanadkan unba, am liabadin, mise waa weligeedba? Oo masalan tamatucani ma wax jiri doonaa weligiiba? Fashabaka rasuulu llahi sala alla alay slam, nabigu wuu isgeliyey, ma garanaysaa, asaabicahu, farihiisa, waaxidatan fi lukhraa, midba midda kale ayuu sidaa isku dhexgeliyey, ma garanaysaa? Oo waqaala, wuxuu uhi: dakhalat alcumratu, cumradu way gashay, fi lxaji, xajka, maratayni, laba jeer, laa bal liabadin abad. Marataynidu maaha laba jeer baa la isgeliyey maaha. Hadalkaa wuxuu yidhi dakhalat alcumratu fi lxaji, wuxuu ku celiyey hadalkaa laba jeer, maratayn, laba jeer, laa bal liabadin abad, weligeedba, weligeedba sidaasuu samayn karaa. Oo waxa weeyaan qofkii cumro iyo arrintiisa ka dhigan karaa, isagoo arrintaasi markaa ay noqonayso tamatuc ay noqonayso, tamatuc ay noqonayso. Ha, waaya. Markaa sidaas ayaa waxa weeyaan ay ahayd xajatu nabiyi sala allahu alay wasalam. Isagoo hadyigii maadaama uu kaxeeyey, sidiiba u xidhnaa ixraamkiisii ilaa iyo waxa weeyaan au dee dhammaynayo acmaashii xajka au ka dhamaynayo. Waa tahay. Wa qadima Caliyun, Cali baa markaa isaguna ka yimid min Alyaman, Yaman oo Yaman ku maqnaa. Wuxuu la yimid maxay? Bibudni rasuulillahi sala alla alay slam, halihii ama geelii hadyiga ahaa ee rasuulka ayuu keenay baa layidhi. Fa wajada Faatima, Faatima ayuu arkay oo ka mid noqotay miman xalla, dadkii ka xalaaloobay ka mid ahayd. Wa labisat thiyaaban, oo dhar iska xidhatay, sabiiqan, dhar dee quruxul ahoo wax la mariyey oo wagtaxalat, oo indha kuulatay oo ma garanaysa caadigeedii Qofaan ixraam xidhnayn oo kale noqotay. Fa ankara dalika calayha. Waa maxay buu waxaad samaynaysid? Arrinta hore unbuu isagu ogaa, moogtahay inaa ilaa iyo xajku dhammaanayo aanan muxuu ahaaye aanan sidan la samayn karin. Faqaalad wuxuu yidhi, waxay tidhi, faqaalad waxay tidhi: ina abi, aabbahay, amaranii bi hada, aabbahay baa i amray sidan. Hawshu hawl muxuu ahaa aniga wanaan iska sameeyey maahine, waa hawl xagga nabiga ka socota, bay tihi. Fa kaana Caliyun yaquulu bilciraaq, Ciraaq markuu joogo wuxuu odhan jiray: dahabtu ilaa rasuulillaahi, nabiga ayaan u tegey, mutaxarishan, ha aniga oo nabiga yani canaan aan Faatimo canaananaya ula tegey, mutaxarishan calaa Faatima, aniga oo ku canaananaya waxay samaysay. Waa maxay waxay Faatima samaysay ee hawtan hawshiiba sidan kale u bedeshay? Ma garan. Liladii sanacat, waxay samaysay, mustaftiyan lirasuulillahi sal lla sl, nabigana arrinta weydiinaya oo nabi ee aabbahay baa ii sheegay keliya kuma joogine, arrintii inuu ka gungaadho. Fiima dakarad canhu, waxay nabiga ka sheegtay. Fa akhbarathu annahu fa akhbartuhu, waan u warramay buu yihi, annii anigu, waa Cali baa odhanaya, fa akhbartuhu, nabiga ayaan u sheegay, annii anigu ankartu dhalika calayha, inaan arrintaa ku inkiray oon ku diiday, oo kolkaan arkay iyadii oo iska xalaalowday aan arkay ayaa waxaan ku yidhi: arrintani maxay tahay? Fa qaala wuxuu yihi: sadaqad, sadaqad, runbay sheegtay, runbay sheegtay. Maadaa qulta xiina faradta alxaja? Adigu Caliyow, iska daa iyadaa, arrinteedu way caddahay. Caliyow, adigu maxaa tidhi markaad xajka soo niyoonaysa? Waa arrin cajiiba, moogtahay, ilaa nabigii lama joogo, arrimahana detaygeeda iyo sidaa uma sii kala ogeyn, laakiin fiqiga u fiirso halkuu gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi: waxaan idhi, nebi Allow, allaahuma Allahayow, innii anigu uhillu, waxaan xidhani, bimaa ahalla bihi rasuululahi, wuxuu rasuulku niyoodo uun baa niyeystay, rasuulku Ilaahay wuxuu niyoodo uun baan aniguna niyooday buui. Qaala wuxuu yidhi: fa ina maci lhadyi, hadyigii baan haddaa anigu wadaa, falaa tuxilu, ma xalaaloobaysid dee, isku mid baan ahaanaynaa ilaa intaasoo dhan hawsheennu waan soohnaanaynaa inaku, ma garan, waan soohnaanaynaa. Qaala wuxuu yidhi: fakaana waxay jamaacatu lhadyi, in alla intii uun hadyi soo kaxaysay, hadyigii xoolihii lagu qalayay maalinta ciidda la qali lahaa, intii soo kaxaysay oo dhani, alladii kaasoo qadima bihi Caliyun min alyaman, kuwii Yaman kala yimid Cali ee hadyiga waday oo dhan, iyo waladii ataa bihi nabiyu sala allahu alay wasalam. Ha qaala wuxuu yihi: fakaana jamaacatu lhadyi aladii qadima bihi Caliyun min alyaman, ha iyo waladii uutiya bihi nabiyu sala allah alay wasalam, iyo kuwii nabiga awke, yani waxa weeyaan hadyigii Cali keenay ee Yaman aw ka keenay, 60 neef oo geelay ahaayeen, 40na nebigaa waday, waxay isla ahayd 100 geela markaa, ma garan. Qaala faxalla annaasu kulluhum, dadkii way wada xalaaloobeen dhammaantood, waqasaruu, way gaabiyeen timahoodii, ila anabiya, nabiga maahine, iyo waman kaana macahu hadyun, cid alla ciddii hadyi waday. Falamaa kaana yowmu tarwiya, maalintii sideedaad ee bisha Dilxija markii la gaadhay, tawajahuu, way u jahaysteen, ilaa Mina, Mina, fa ahalluu bilxaj, xaj bay soo xidheen, ma garan. Warakiba rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigii waa fuulay hashiisii, fasallaa biha duhra walcasra walmaqriba. Warakiba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuu fuulay baa la yidhi, uu fuulay maxay? Jabalu Mina ama meesha Mina la yidhaahdo ayuu dee tegey, ma garanaysa. Fasallaa biha duhra walcasra walmaqriba walcishaaa walfajra, intoo dhan ba halkaa buu ku tukaday. Waayahay. Uma makatha qaliilan, in yar buu halkii joogay, xataa dalacat ishamsu, ilaa ay cdaadu ka soo baxda maalintii Mina la joogay. Wa amara, wuxuu faray nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama amar ku bixiyey, biqubbatin, in loo dhiso taandho, min shacarin, oo dhogor ka samaysan, tudrabu lahu binamira, meesha Namira la yidhaahdo ee Carafe ka tirsan, in halkaa loogu xidho. Fa saara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ha nebigu markaa halkiibuu u socday oo ilaa iyo Carafa. Walaa tashuku Qurayshun, Qurayshi markaa kama shakisanayn he ilaa annahu inuu istaagayo, ilaa annahu isagu waaqifun inuu istaagayo cinda almashcari alxaraam, Mashcarilxaraamka inuu istaagayo iyadoona ka shakisanayn, kamaa kaanat Qurayshun, say Qurayshiba, tasnacu, samayn jirtay, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii. Fa ajaaza Rasul lah sal slam, nabigu wuu dhaafay markaa, xataa ataa Carafa, ilaa uu Carafa yimaado. Ma garan? Waxaa lagu yihi halkaa meesha hoosta iyaa waxoogaa yar lagu macneeyey. Quraysh waxay ahayd baa la yihi jaahiliyadii taqifu fi lmashcar alxaraam bay istaagaysay. Wa huwa jabalun, waa jabal oo bilmusdalifa ku yaallo oo yuqaalu lahu Quzax la yidhaah. Wa qiila ana almashcar alxaraama kullu lmusdalifa, Musdelifada oo dhan baaba la yidhahna waa la yidhi. Wa kaana saa'iru lcarabi, Carabta inteeda kale, yatajaawazuuna almusdalifa wayaqifuuna bicarafaat, Carafaat bay tegi jireen Carabta inta kale. Ma garan? Fadanat Qurayshun ana rasuula Allahi yaqifu fi lmashcari alxaraami calaa caadaatihim walaa yatajaawazuhu. Carabta hadda laguu sheegay waa ayo? Waa saxaabadii leeda la socotay nabiga alayh salatu wasalaam, leanna waa sanadkii 10aad weeyaanoo wax meesha jaahili ama wax gaalo ahoo joogaa ma jirto. Marka Qurayshta lagu sheegay waa Quraysh, waa muslimiintii, waa saxaabadii oo muhaajiriin iyo kuwii marka dambe muslimiba iskugu jira, iyagoon ka shakeynin inuu halkii Quraysh joogay joogsanaysay iyuu kolley joogsan bay isleeyihiin. Lianno Qurayshtu waxay way iskala yar faani jireenoo annagu waxaan nahay bay odhan jireen ahlu xaram illaah, dadkii xaramka ee Ilaahay xaramka dejiyey baa nahay, sidaa darteed ma dhaafayno xuduudka xaramka, kama tallaabsanayno. Amaa cidyowgan kale ee masaakiinta ee meelaha ka soo xajiday iyadu Carafaha u dhaafto, Carafa dhulka ha joogsadaan bay odhan jireen. Marka Carafa jaahiliintii hore ee Quraysheed uma tirsanayn. Marka qolyahana waxay islahaayeen nebigu de halkaa unbu cindalmashcarkaasuu joogsanoo dhaafi maayo ay islahaayeen. Waa tahay, waa loo gooyey marka waa la dhaafay. Faajaazahu rasuulu lah sal alla alay slam xataa ataa Carafa, ilaa uu Carafa yimaado. Fawajada alqubbata, iyo wuxuu arkay markaa meeshii oo qad duribat lahu binamira, namiro loo dejiyey, waxa weeyaan taandhadii oo loo dhisay. Fanazala biha, halkii buu degay, xataa zaaqat ishamsu, ilaa cadceeddii ay iilato. Markay cadceeddii iilatay ama xaggii galabnimo u iilatay, amara, wuu faray, bilqaswaa ayuu faray. Faruxilat lahu, waa loo diyaariyey. Fa ataa badna alwaadi, waadi alcurana ayuu badnigiisii miday. Fakhataba annaasa, wuu khudbadeeyey markaa. Ma garan? Wa qaala, wuxuu yidhi, waa khudbatu yowmi Carafa oo khudbad aada u cajiib badan ahayd, wax badan oo dardaaranana uu ku kulmiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa markaa hadaladii: ina dimaa'akum, dhiiggiinu haddaad muslimiin tihiin, wa amwaalakum, iyo xoolihiina, xaraamun, xaaraan bay kala yihiin, oo qof muslima dhiiggiisa in la daadiyayo xaaraam wey. Xaraamun calaykum, xaaraan bay niga tahay, ka xurmati yawmikum haada, siduu maalinkani xurmo gaara u leeyahay ayuu dhiiggiinu xaaraam u yahay. Fii shahrikum haada, yoomka la sheegay waa yowmu Carafa, shahriga la sheegay waa Dilxija. Haada fii baladikum haada, beledkan xaramka ah een isagana waxba lagu dili karin, siday wax walba meeshaas iyo maalintan iyo bishan in la sameeyo xaaraan u yihiin, ee dhiiggiin iyo xoolihiinu xaaraannii kala yihiin haddaad muslimiintihiin. Calaa kulli shayin, shay kasta oo min amri aljaahiliyati, hawlihii jaahiliyadiihi, taxta qadamaya mawduuc, lugtaydaas hoosteedoo cagtaan ku joojinayaa weeye. Waa wax waxba kama jiraan wixii hore oo dhani. Wa dimaau ljaahiliyati, wixii jaahiliyadii la kala galay markii jaahiliga la ahaa, mawduucatun, waa wax iyaduna khalaas wax ka soo qaad ma leh. Wa ina awala damin adacu min dimaa'ina, dhiigyaasha aan wax ka soo qaad lahayni, damu bnu Rabiica bn Alxaarith, kaas oo waktigii jaahiligii dhacay wey. Kaana mustardican fi Bani Sacd, mustardican waxa uu yani la nuujiyey fi Bani Sacad, faqatalathu Hudayl ayaa dishay. Yani reerahaasuu la joogay, waa la dilay markaas, waktiyaal jaahili baa la dilay, jaahilinimo dhexdeed. Markaas dhiiggiisii wax dee kasoo qaad ma laho, jaahiliye wixii la sameeyey ee Islaam hortiid la sameeyey wax laga gudbay weeye. Wa riba aljaahiliyati, ribadii jaahiliga la sameeyeyna, mawduucun, iyadna waxba kasoo qaad ma leh, ribadii jaahiliguna wax kasoo qaad ma leh. Wa awalu riban, ribadii markaa la kala qaadanayay iyo wixii lagu dhaqmayey ee dee intaabaan ku siiyey, intaa laban laabkeedii soo celi, iyo wixii lagu shuruudihii la kala dhiganayay ee wakhtiyaashii jaahiliga la galay, oo waktigaad jaahiliga ahaydeen masalan haddii aad wax riba ku jirta aad ku shuruud aad ku heshiiseen, wax kasoo qaad ma leh. Wixii Islaamku faray unbaa imika lagu soconayaa. Riba aljaahiliyati wax kama jiraan wey. Ha Ta ugu horeysa een lugta ku joojinayaana waa maxay? Ribaa camil Cabaas ibnu Cabdilmutalib, hawlihii Cabaas ibnu Cabdilmutalib au ku dhaqmayay ee ribada ku saabsanaa, iyadna waa masixid wey, wax ka soo qaad male. Fa inahu mawduucun kulluhu, waa fuuf, waa wax dabayle qaaday wey, waxba kama jirayaan oo laguma dhaqmi karo oo lama kala qaadan karo wax ribaa. Fattaqu llaha buu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam. Halkaa markii uu joogo amaradii kale uu bixiyay waxaa kamid ahayd fattaqu llaha, alla ka cabsada, fi nisaai, haweenka Ilaahay kaga cabsada, haweenka alla kaga cabsada. Oo dee jaahiligu, dadka jaahiliintii meel kastoy joogaan, haddii aanan Ilaahay ka cabsi aanu jirin, dulmi badan baa loo geystaa haweenka, dulmi badan oo gacmeed oo xoolahoogo la dhaco oo muxuu ahaa wax fara badan oo dulmiya ayaa soo wajaha. Ha ahaadaan meeshay dhinacay doonaan ha ka soo jeedaan, ma garanaysaa? Marka islaamku markii ugu horeysa uu yimidayba, dee waxa weeyaan sharafta iyo xuquuqda iyo waxaasoo dhan uu caddeeyey. Marka ilaa ayaamihii ugu dambaysana saasuu dardaarmaya nabigu alayh salaatu wasalaam: fattaqu llaha fi nnisaa, haweenka Ilaahay kaga cabsada. Fa inakum inigu akhadtumuuhunna, waxaad ku qaadateen biamaanati illaahi, amaanadii Ilaahay, ma garanaysaa? Amaano Ilaahay ayaad ku qaadateenoo dee Ilaahay hadalkiisa iyo inaad magac Ilaahay aad ku mehersateen ood ku guursateen, taas ayaad ood mas-uuliyadooda xambaarteen ayaad ku qaadateen buuhi. Wastaxlaltum, waad ku xalaashateen, furuujahunna, iyaga naftoodana waxaad ku xalaashateen bikalimati illaahi, kelimada Ilaahay, oo dee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka ayaan kuugu guuriyay, waa kan la leeyahay, soo maha? Ha, markaa taasaad ku qaadateen mara, ma garanaysaa? Marka Ilaahay kaga cabsada oo dulmi ha u geysanina, dhinacuu doonaba dulmigaasi ha ka yimaadee. Walakum, waxa inii sugnaaday inigana markaa, calayhina, dushooda waxaad ku leedihin, xuquuqda aad ku leedihiin, allaa yuuti'na, inaynan soo gelinin ama aanay ku fadhiisinin, furushakum, firaashkiina, axadan, qof, takrahuunahu, ood karhaysiin, qof aad karhaysiin inaanay aqalkiina ay soo gelinin. Ama dee sariirta ayaa la yidhi, sariirta ilaa iyo waxaa laga wadaa un cid kasta oo guriga soo galistiiba ayaa muxuu ahaa guud ahaan laga hadlayaa. Fa in facalna, haddii ay amar diid ahaan, iyagoo amar diid iyo ukas waxaani ay u kasayaan hadday sameeyaan, fa in facalna dalika, hadday arrintaas sameeyaan baa layidhi, fadribuuhunna, garaac baa layidhi, darban garaac, hayra mubarixin, oonan waxba aan wax yeelaynin, aan bararinaynin, aan laf jabinaynin, aan waxba khaldaynin baa layidhi. Marka kelimadaas darb oo kitaabka Qur-aankana kusoo aroortay, fadribuuhunnadaasi oo Qur-aankana ku jirta, wax badan bay dadka muxuu ahaa cadowga islaamkiihe ay meelaha ay aada ugaga soo dhaceen bay ku jirtaa, oo sawtan kuba jirtaa lagu leeyahay garaaca, maxaad sheegaysiin oo kale haddaad muslimiintihiin yaa lagu leeyahay, ma og tahay? Horta darbiga la sheegayaa siduu uu yahay, siday culimadu u macneeyeen, waxaa la yidhi wax uun soo jeedin oo kale uuna ama yacni bes uun dee ragad garanaysaa ay war waxaad sheegaysa wax ma ahayn, ma waxaasa garaaci waxaad sheegaysa, yani cada yar iyo maxay iyo wax yar musalla yar sidan ku yar dhahiyo waxaasaa la sheegaa, ma ogtahay? Ma garanaysaa? Waji ha ku jiidin, maxay ha ku jiidin, wax muxuu barariya, wax dhima, wax xanuunaya, waxaasoo dhan midna maaha ayaa la yidhi, ma ogtahay? Marka siday doontaba ha ahaatee, haddana waxaa macnaynaya arrintaas nabigu calayhi salaatu wasalaam gacan uma qaadin haween au qabay, gacan uma qaadin. Markaa sunnihii rasuulku sidaasuu ah, walakum fii rasuulillaahi sunna uswatun xasana. Ha, marka in gacan la qaadaay dee wax saxaba horta ma aha, ma og tahay? Ee waxa weeyaan waa haddii amar diida iyo madax adayg iyo madax taag iyo kibir iyo maxay iyo waxyaaba caynkaasi haddii ay yimaadiin iyaa hadalkani au iman karaa ayay yidhaahdeen culimadu, arrintan ay iman kartaa ay yidhahdeen culimadu, ma garanaysaa? Marka walahunna calaykum, waxay iyagu inagu leeyihiin hadday haweenkii yihiin baa layidhi, risquhunna, biilkooda, wa kiswatuhunna, dharkooda, bilmacruufi, wixii macruufa, ka badbadina maaha oo dahabi huwi oo dhinac walba ha iga lusho na inay tidhaahda ma aha, ma garanaysaa? Adiguna dee bahalsha inaad saa noqotid maaha oo dadka kayrkeeda intaad haysata, cidda haysata waxa ay siisa dumarka wax lamida inaad siisa weeye adiguna, ma garanaysa? Marka sheekadu inay mar walba dhexdhexaad ahaato ha ayaa laga hadlaya.
Ma garan? Ha, waqad taraktu buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana niiga tegey, nigaga tegey, fiikum dhexdiina, maa lan tadiluu bacdahu, waxaana dabadii lumaynin, in ictasamtum bihi, haddii aad qabsatiin xadhig, haddii aad qabsatiin anaad lumaynin oonad baadiyoobayn baa niiga tegey. Kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay weeye kaas. Kitaabka Ilahay haddaad ku dhegtiin baadinimo la niigama yaabo. Waqad wa antum tus'aluuna canii, waa la ikiin weydiini ummaday canii aniga famaa antum qaa'iluuna, maxaad iga sheegi doontiin? Waa arrin cajiiba wey. Ha, nebigii Ilaahay haddii aan ahay, ummaddii la ii soo dirayay, waa la ikiin weydiiniye, maxaad odhan doontiin? Ma odhan saxaabadu markaa Allahu wa rasuuluhu aclam baad had iyo jeer su-aalaha inta badan maqashiin. Tan waa wax iyaga waxay odhan lahaayeen, ma aha xukum diineed oo xukum kama ratibmaya meesha, ma ogtahay? Marka inay ka jawaabaan oo ay sheegaan waxay nebiga ka yaqaanin ama waxay ka og yihiin oo ah siduu risaalada Ilaahay u gaadhsiiyey inay sheegaan wey. Marka waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen, nashhadu, waxaan sheegi doonaa oon ka markhaati nahay, annaka adigu rasuulka Ilaahay qad ballaqta, inaad gaadhsiisay ammaanadii laguu soo dhiibay, wa addayta, ood gudatay waajibkii, wa nasaxta, ood u naseexaysay ummadii. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, faqaala wuxuu yidhi biusbucihi, fartiisaas, ha, asabaabata, fartaas lagu kolka la atixisanayo la fidiyo ama murdisada, ayaa wuxuu yidhi ashhadu, ha, allaahumma ashhad buu yidhi. Ha, yarfacuhaa, isagoo kor u qaadaya fartaa, isagoo kor u qaadaya nebigu, ila annaasi yankutuhaa, oo dadka sidaa leh, dadka sidaas isagoo leh nebigu sidaas ugu tilmaamaya, amase waxa weeyaan dee ma garanaysaa, farta saa ugu fidinaya ila naasi, dadka, ayaa wuxuu yidhi allaahuma ashhad, Ilaahu ka markhaati noqo, allahuma ashhad, Ilaahu ka markhaati noqo, halaatha maraatin, saddex jeer buu sidaa yidhi. Kolkay yidhaahdeen waadna gaadhsiisay. Ha, markaa saasaad u maqashiin marka khudbadaha oo kale badanaa inaa lagu bilaabo ashhadu annahu ballaqa risaalata wa adda alamaanata wa nasaxa alumma, aad u maqashiin kolba tacbiirka sidii loo yidhaahdaba, garanaysa. Marka sidaas ayaan odhanaynaa bay yidhaahdeen saxaabadu. Waayahay. Uma aqaama, maya, uma adana, waa aadaamay, yani hal la aadaamo buu yihi, wuxuu amray in la aadaamo. Uma aqaama, haddana aqiima buu yihi, waa la aqiimay. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday. Uma aqaama, waa la aqiimay, aqiima buu yihi, waa la aqiimay. Fasalla alcasra, casarkii baa la tukaday. Walam yusalli baynahumaa shay-an, wax sunna ah dhexdooda lama tukanin. Uma rakiba rasuulu llahi sala alla alay slam, nabigu uu fuulay, ha, hashiisiibuu fuulay weeyaane, xataa ata almawqifa, ilaa uu yimaada mawqifkii, ma garan. Fajacala batna naaqatihi alqaswaaa ila sakhra, ila sakharaat, hashii wuxuu fadhiisiiyey meesha oo ha ila sakharaati. Wa jacala xabla almushaati bayna yadayhi, wuxuu sameeyey baa layidhi, ha, wuxuu sameeyey hashii meeshaas sakharaadkaas ayuu fadhiisiiyey ama joojiyey. Wa jacala xabla almushaati bayna yadayhi, mushaadkii kuwii oo ay mujtamacahum dadkii soconayeyna bayna yadayhi, hortiisa ayay ahaayeen. Wastaqbala alqibla, qibladiibuu u jeestay. Wa jacala xabla almushaati ha bayna yadayhi wastaqbala alqibla, qibladiibuu u jeestay. Falam yazal waaqifan, meeshaa inuu taagnaado kama zuuli nebigu, xataa garabat ishamsu, ilaa cadceeddii ka dhacayso. Wadahabat isufratu, oo cascasaankii cadceedu dhicitaanka ahaydna oo ka dhammaanayo. Waaya, wadahabat isufratu qaliilan, oo ay xaggii madowga u badanaysa sheekadu, xataa qaaba alqursu wa ardafa Usaama, ilaa waxa weeyaan gaaba alqursu aw libdho cadceedda muuqaalkeedi, yani Kolkay sii libdhayso dee waxa weeyaan waxaa la moodaa, soo maaha, xabad masaf ama kimis sidaas ahoo geerkeedii ilaa wada libdho. Wa ardafa Usaama, Usaama ayuu markaas xagga dambe fuushiyey, khalfahu, xaggiisa dambe. Wa dafaca rasuululahi sala allahu alay wasalam, nebiguna yani socodkiibuu dadejiyey, socodkii ayuu dadejiyey. Waqad shanaqa, isagoo ciijinaya lilqaswaai zimaam, qaswaaga hasha oo qaswaa la yidhi, sidaas usoo xajinaya, muxuu ahaa, hogaankeeda, hogaanka sidaa usoo ciijinaya, xataa ina ra'saha, ilaa madaxeeda aada moodo, la yusiibu, inuu taabanayo, mawrika raxlihi, meesha qofka markuu fuushan yahay, neefkaas markuu fuushan yahay lugaha saa ugu fidsada markuu yaro daalo. Bimacnaa meeshani garab, muxuu ahaa, garabkeeda ama halkaas oo qoorta ku dhammaato ilaa sidaa aad moodo inuu usoo taabanayso hasha qoorteedu ay usoo taabanayso aad moodo. Waayahay. Wayaquulu biyadihi lyumna, dadka wuxuu ku lahaa isagoo gacantiisa midig saas leh: ayuha nnaasu, dadow, asakiinata sakiina, war miyuru socda. Waa galabtii markii laga soo gadoomayay xagga iyo Carafa. Kulamaa ataa xablan min alxibaali ha arkhaa lahaa qaliilan, markasta uu yimaado meel, muxuu ahaa dee, jabalan min aljibaal, ma inii qoran mise?
Jabal min aljibaali.
Jabal baa nii qoran, soo maaha? Ha, leanno sax maaha, ma ogtahay, xabli iyo waxaasaa qoran.
Xablan min aljibaali, xablan min aljibaali.
Ha, okay.
Xablan min aljibaali.
Markasta uu yara yimaado meel taaga soo fuulaba, ha, wuxuu ahaa buu yidhi arkhaa lahaa qaliilan, in yar buu u yara raaricinayay si muxuu ahaa socodku, xataa tascada ilaa, leanno isagoo meel fuulnimaada haddii haddana sidan loo soo xajiyo hashay ku dhib tahay, marka u yar raaricinayay si waxa weeyaan fuulitaanku ugu dhib yaraado. Xataa ata Musdalifa, ilaa Musdalifa uu yimaado, Musdalifa ilaa uu ka imanayo. Fasallaa biha almagriba walcishaaa, maqrib iyo cishaa halkaasuu ku tukaday, biaadaanin, aadaan, waaxidin oo keliya, wa iqaamatayn, iyo laba iqaamo. Walam yusabbix baynahumaa shay-an, dhexdoodana waxba muu samaynin baa layidhi, dhexdoodana waxba ma uu samaynin, bimacnaa ma sunnaysan baa laga wadaa. Tasbiixda lagu sheegay iminka waa sunna. Uma dajaca rasuulu lahi sal ly slam, nabigu uu seexday, xataa dalaca alfajru, ilaa ay habeen subaxii laga gaadhayo. Wa salla alfajra, fajrigii ayuu tukaday, xiina tabayana lahu subxu, markuu wacdii ugu horeysay waaga, biaadaanin, aadaan, wa iqaamatin, iyo iqaamo. Uma rakiba alqaswaa, wuxuu fuulay hashiisii, xataa ata almashcar alxaraam, mashcar alxaraamka ilaa uu soo gaadho. Fastaqbala alqibla, waa intii xaramka xadkiisii. Fastaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay. Fadacaahu, uu duceeyey, ilaah buu baryey. Wakabarahu, uu weyneeyey. Wahallalahu, laa ilaha illa buu yihi. Wawaxadahu waxdahu, yani kelinimadiisa inuuna shariigi lahayn ayuu halkaas tawxiidka adkaarta ku celcelinaya kamid ahayd. Falam yazal, kama zuulin, waaqifan, mid taagan, xataa asfara jiddan, ilaa waagu uu aada u caddaaday, ilaa waagu uu aada u caddaanayay. Fadafaca, uu soo butaacay marka ama uu soo dhaqaajiyey, qabla an tadluca ashamsu, ilaa kolka cidaadu intaanay soo bixin. Wa ardafa alfadla, wuxuu xaggiisa dambe fuushiiyey Alfadl ibna Cabaas ayuu fuushiiyey, Alfadl ibnu Cabaas ha ayuu fuushiyey baa layidhi. Wa kaana rajulan, wuxuu ahaa ninkaasi nin dhalinyaro ah oo xasana shacar, timo qurux badan leh, timo qurux badan, ma garanaysaa? Ha, abyada, una caddaa, midabkiisuna caddaan, wasiiman, oo qurux aada u qurux badan buu ahaa baa layidhi, ma garan? Marka falamaa dafaca rasuulu lah sal alla alay slam, waxaa la yidhi mar alle markii au nabigu socodkiisii bilaabay, marad bihi ducunun yajriin, dumar baa meeshii soo maray oo ordaya ama degdegaya oo soconaya, ma garan? Marka ducunta waxaa la yidhaahdaa haweeneyda oo dee fuushan hawdajka ama neefkan geelay fuushan tahay, iyo waxaan sidii waxa sidii muxuu ahaa dee wax camal sariir oo kale oo lagu qaadi jiray. Dumar caynkaas ayaa meeshii soo maray oo laakiin dee la arkayo. Fadafiqa alfadlu, fadli wuxuu ku dhaqaaqay baa la yidhaha, ama uu gudagalay ama wuxuu ahaaday, yanduru ilayhina, inuu yara eego baa la yidhi, saa u eego, ma garanaysaa?
Riwaayada kale ee muxuu ahaa, bacd alculamaa waxay sheegayaan in ay haweeney qurux badani meeshii su-aal weydiisay nabiga caleyh isalaatu wasalaam, isagoo ninkan dhalinyaradiina uu la socdo. Marka way eegtay, uu eegay, yani way is eegeen baa la yidhi, ma garanaysa. Marka nebigu gacantiisu saa yidhi oo xaggan u qoortiisa u yar jeediyey, ma garan, isagoo kala jeedinaya, ma garanaysa, ishaa isku dhacaysa xitaa, ma garanaysa. Marka waa haweeney wejigaa un dee la arkayo, wax kaloo la arkayaaba jiran moogta, maaha alaab wada murahoo dee ninkii Ilaahay joojiyay dhulka qaarkii, ha ma garanaysa, lagama hadlayo. Waa iyo meeshaas iyo waktigaa iyo sharafta iyo qofkii adduunka ugu sharaf badnaa oo lala socday iyo yacni wax weyn ma aha, laakiin dee araggaa isku dhacaya xataa in ay hawshaas haba yaraatee inaanay sax ahayn, isagoo ummadda baraya ayuu ka jeediyay si auna qofku auna isha lasii raacidaas inaana wax sax ahayn. Fadafiqa alfadlu yanduru ilayhina fawadaca rasuulu llahi yadahu calaa wajhi alfadl faxawala alfadla wajhahu, wejigiisu u jeeday, ila shiqi alaakhar, dhinaca kale, yandur, dhinaca saa uu eego, sidaa wejigii qoortiisiiba yara yidhi moogta. Faxawala, ma garanaysaa, faxawala rasuulu llahi yadahu min ashiqi alaakhar calaa wajhi alfadli yasrifu wajhahu min ashiqi alaakhar yandur, yani dhinacii laga xigma dhinaca kale ujeediye unbay sheekadu ka dhigan tahay. Xataa ataa, ilaa uu ka yimaado, batna muxasirin, batna muxasir ilaa uu nabigu ka yimaado. Faxaraka qaliilan, in yar buu dhaqaaqay. Uma salaka dariiqa alwustaa, dariiqa dhexe ayuu maray, allatii taasoo takhruju cala aljamrati alkubraa, dariiqaasoo jamrat lkubraa u baxda. Xataa ata aljamra, ilaa uu yimaado jamrat alcaqaba alkubraa, ilaa uu yimaado, allatii taasoo cinda ashajara, geedaha agtooda ah. Marka faramaaha bisabci xasayaat, toddoba dhagax ayuu ku tuuray buu yihi. Yukabiru maca kulli xasaatin minha, dhagaxii la arkaba markuu tuuraya Allahu akbar au leeyahay. Mithla xasa alkhadfi, dhagaxa uu ku tuurayna kaafiniinka oo kale abuu ahaa baa la yidhi. Waayahay. Ramaa min badni alwaadi, meesha vaaliga ama badni alwaadigaas ayuu markuu tuurayana sidaas ugaga tuurayay baa layidhi dhagaxdaas meesha yaro yaro hooseysa yuu joogay baa layidhi. Uma insarafa, wuu u dhaqaaqay nabigu ila almanxari, meeshii geela, meeshii hadyiga lagu gowracay. Fa naxara, uu gowracay markaa 63, 63 geela biyadihi uu ku gacantiisu ku dhundhabay ku gowracay 63 geela. Xikmad kalaa ku jirta, waa intuu cumrigiisu ahaa wey. 63 buu ku dhintay nabigu, maaha? Ha, marka 63-kaa sanad kastuu jirayba hal buu ka gowracay yani. Ha, waayahay. Intii kale 37-kii soo hadhay Cali buu u dhiibo, markaa isagu wada gowrac intii kale. Waa tahay. Uma acdaa Caliyan, Cali buu siiyey. Fanaxara, uu gowracay maa qabara, wixii soo hadhay. Wa ashrakahu fii hadyihi, hadyigii qayb isagii Cali ayaa hadyigaas ay ka wada socday dhaho laga wada gowracay. Uma amara, uu faray, min kulli badanatin bibadcatin, ha hal kastaba inaa wax yar laga soo gooyo, waslad yar laga soo gooyo. Fa jucilat fii qidrin, waxaa la isugu keenay dheri, ma garanaysaa? Fa tubikhat, waa la kariyey. Fa akala min laxmiha, hilibkiibuu wax ka cunay nebigu. Wa shariba min maraqiha, maraqiina waxbuu ka cabay, ma garan. Uma rakiba rasul lah sal alla alay slam, nebigu hashiibuu fuulay. Fa afaada ila albeyti, waxaa la yimid iminka Kacbadii baa la yimid. Fa afaada ila albeyti, beytkiibuu dawaafu lifaadihii buu sameeyey. Fasallaa bimakata aduhra, Maka duhurkiibuu ku tukaday. Fa ataa, wuu yimiday, Bani Cabdilmuddalib, Bani Cabdilmuddalib buu u yimid oo yasquuna calaa Zamzama, Zamzamkii dadka waraabinaya. Faqaala, wuxuu yihi: anzicuu Bani Cabdilmuddalib, anzicuu buu yidhi Bani Cabdilmualibow, ha, wa anzicuuha birashaai alxibaal, waraabiya reer Cabdilmualibow, ha, Bani Cabdilmuddalib, falowlaa an yaqlibakum annaasu calaa siqaayatikum Lanazactu. Fanaawaluuhu dalwan fashariba minhu. Ma garanaysaa? Reer Bani Cabdilmudalibow, anzicuu Bani Cabdilmuddalib buu yihi. Bani Cabdil isaga gacantiisa ii dhiiba buu yihi, bal hortaan biyo kasoo dawlista meesha aan kasoo darsado. Marka haddii aanan dadku inay niiga qaalib noqdaan oo meeshani buuq oo dee dadkiiba nin walba anaaba cabayo oo soo darsanayadaas, haddaanan niiga cabsanin qof walba inuu sidaa usoo darsado oo kale ayaan ini fari lahaa, laakiin imika inaad inagu uuna sidaas ugu dartiin ayaan nii daynayaa buu yidhi. Anzicuu Bani Cabdilmuddalib falowlaa an yaklibakum annaasu calaa siqaayatikum lanazactu, waan niiga siibi lahaa. Marka fanaawaluuhu, way u dhiibeen, dalwan dawlis, fashariba minhu, uu de markaas uu ka cabay. Fanaawaluuhu dalwan fashariba minhu, uu kaa cabay. Waa tahay. Markaa sidaas ayaa waxa weeyaan au ahaa oo dalwigiina sidaasuu biyihii Zamzamka uga cabay. Halkaasuu markaas xadiiskii lagu soo khatimay oo ka warramaya nebiga la socodkiisii iyo siduu usoo dhameeyey. Marka riwaayado kale oo dee faahfaahinta iyo siyaadinta iyo waxa weeyaan saxaabo kale oo nin walba inuu soo wariyey way jirtaa. Marka laakiin xadiiska ugu dheer ee ugu afdheer ee muxuu ahaaye ugu ballaadhan ee ka warrama xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xadiisu Jaabir radia allahu canhuma wa ardaahuma, wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.